Naga daawaneysaan waa Dulsar TV. Kusoo dhawaada warka duhur. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey howlgal saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaanka Doonka ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo kulan dhiirigelin ah u sameeyey ciidamadii ka qayb qaatay maalmihii xorriyadda. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ee xubno ka tirsan Qaramada Midoobay oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa warkeena duhur ku daawan doontaan. Markana iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona halkaasi u tagay si uu usoo indhiindheeyo xaaladda amni ee ka jirta halkaasi. Madaxweynaha oo dardargelinaya howlaha dib u xoreynta dalka ayaa saraakiisha hogaamineysa ciidamada xoogga dalka ee deegaanka ku sugan ka dhageystay warbixino kuwaasi oo ku aadan dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahino ka bixiyey howlgal saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaanka Doonka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxuuna afhayeenka uu sheegay in intuu socday howlgalka ay kusoo qabteen maxaabiis iyo sidoo kale ay soo badbaadiyeen ku dhawaad 20 gaari. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Abuukar Maxamed Xasan oo shir jaraa-id ku qabtay deegaanka Doonka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana howlgalka hogaaminaya taliyaha guutada toddobaad ee 12-ka Abriil Axmed Gaashaan, waxaana ay sheegeen in dhulbaaxad weyn ay Al-Shabaab kala wareegeen inta uu howlgalku socday, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Afhayeenka ayaa sheegay in howlgalkii ay ka sameeyeen deegaanka Doonka oo u dhexeeya Afgooye iyo Walaweyn ayuu sheegay inay kusoo qabteen maxaabiis, sidoo kalena gaadiid gaaraya 20 ay soo badbaadiyeen. Waxa uu sidoo kale shacabka uu ka codsaday in ciidamada qaranka ay kala shaqeeyaan sugidda amniga.
Maanta waxaa howlgallo barakeysan oo ballaaran laga sameeyey deegaano xiriiriyo degmooyinka Afgooye iyo Walaweyn. Waxaa hogaaminaya taliyaha guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Taliya Axmed Gaashaan. Waxaa saaka abaaro 12 saac ciidanka ururka 54aad ka dhaqaaqay degmada Afgooye oo annaga aan qayb ka ahayn. Sidaasoo kale ururka 64aad ayaa wuxuu kasoo dhaqaaqay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la isaga horyimid deegaan la yidhahdo Waraaboole. Waxaa laga sameeyey howlgalkaas ballaaran deegaanada xiriiriya Walaweyn iyo degmada Afgooye. Sidaasoo kale waxaa lagu fasaxay gaadiid gaara 20 gaari oo khawaarijta Al-Shabaab ay baad $300 ay ka rabeen. Dadka shacabka ah waxay noo sheegeen inay dhibaato badan ay ku qabeen khawaarijta, dhibaato badan halkaas ku haayeen. Gaadiidkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka fasaxay. Sidaasoo kale howlgallada barakeysan waxaa lagu qabtay dhagarqabayaal la tuhunsanaay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay daba joogeen. Ayagana waxay ku jiraan gacanta ciidanka, waxaana la horgeyi doonaa cadaaladda haddii Alla idmo. Sidaasoo kale hadda waxaan joognaa meel la yidhaahdo Doonka. Waxaan la soconaa Doonka inay ahayd meelay baadda ay ku qaadi jireen shacabka, ay ku dhibaatay jireen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa waxa xilligan saaka ilaa xilligan ciidanka ay u dadaalayaan, ay waqtigu bixinayaan, waxay tahay nabadgelyadiinna iyo caafimaadkiinna iyo horumarkiina ka shaqaynayaan. Dadka noocaasa oo ayadoo xoohaay nasiin heli karo nabaddiina ka shaqaynaya inaan la shaqaysaan ayaan ka codsanaynaa. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadgelyadiinna, waana waxay u dhaarteen mas-uuliyadda ay ka saaran tahay. Waxaan u mahad celinaynaa guutada toddobaad, saraakiisheeda iyo saraakiil xigeenadeeda iyo alifleydeeda, dableydeeda oo ugu horeeya taliyaha guutada. Waxaan idin leenahay howlgal ballaaran oo 70 kilomitir ah in la sameeyo wax sahlan maahan. Haddana waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan annagoo caafimaad qabno oo qofna aysan naga dhiman nagana dhaawacmin in Ilaahay fadligiisa aan guulaysanay, khawaarijta inay kala carareen. Waxaa noola sheegay hoomeeyaal inay la carareen ayagoo iska dhigaya dad shacab ah oo yaa in kula fududaan islaha. Haddii maanta ay jihaadkii sheegaan oo dhab yahana, way dagaalami lahaayeen.
Meelahay baadda ku qaadi jireen, ummadda ku dhibaatay jireen, masaajid dilaahi ee ka mid tah na waxaa waaye waa ka saarnay. Shacabka Soomaalida waddadan isticmaalo, wadooyin waddadan xiriirisa Afgooye ilaa iyo Baydhabo, waxaan leenahay ciidamadiina la shaqeeya. Ciidanka keligiis ma shaqey karo ilaa inuu shacab hela maahane. Sidaas oo kale howlgallo ballaaran ayaa dalka si guud uga socdo. Waxaa dhagarqabe howdka Runirgood lagu qabtay, dhagarqabe ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaas oo kale dhagarqabe kale ayaa isu soo dhiibay. Waxaan leenahay marka maalmahan markii xanuunka badan gaara khawaarijta, qaar isdhiibo iyo qaar dagaalada ay uga hortegayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybadoo kala duwan ee mujaahidiinta ah iyo dadka deegaanka ayay u adkeysan lahayn khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan leenahay intay waqti ee waqtiga intuusan ku imaanin oo gacanta ciidanka idin gaarin, ka faa'iidaysta cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaad ka faa'iidaystaan cafiska ummadda Soomaaliyeed. Markii aad dad dhibaatay lahayd ama adigu dhibaatay lahay, adigoo nabad qabo oo dadkaaga ka mid noqo, dowladdaadana way ku cafinaysaa.
Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu magaalada caasimada Muqdisho kulan dhiirigelin ah ugu sameeyey ciidamadii ka qayb qaatay maalmihii xorriyadda, kuwaasi oo kale ah 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa magaalada caasimada ee Muqdisho waxa uu ku qabtay kulan isugu jira mahadcelin iyo dhiirigelin oo loo sameeyey ciidamadii ka qayb qaatay maalmaha xorriyadda oo ah 26-ka Juun, oo ah markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, iyo 1-da Luulyo oo ah markii koonfur ay ka xorowday gumaystihii Talyaaniga, sidoo kalena ay midoobeen waqooyi iyo koonfur. Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ka hadlay kulanka, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka asluubta la dhisi doono, wax kabedelna lagu sameyn doono tababaradii ay horey u qaateen. Ayuu sheegay in wax badan uu ka bedelay habkii ay ugu qayb qaateen maalmaha xorriyadda, haddana lasii doono tababaro kale oo dheeri ah si ay wax badan ay usoo bandhigaan.
Waxaan isku ogayn ciidanka asluubta inaan dhisno. Tababaradii halkaan aan ka furnay oo aan halkaan ku haynay way waxaan shalay ku baxsanay oo macnaha istaasyoonka annagaa ugu fiicnayn markaan leenahay waa tababaradii. Haddaan tababarkii la sameeyeen ma soo baxneen, taasuna ha la ogaado. Dharka waa kala duwaynaa. Gabdhaha boqolka dharka cagaarana loo tala. Saddexda hormood oo kale hori waxaan u talaynaa dhar madow oo haddana kan ka duwan oo nooc ka duwan ah yaan u talaynaa. Labada hormood oo kale kaakiga cadaa loo tala. Asluubay si isu egaan ku tartami doonaa haddii Ilaahay yidhaaha dhammaan ciidanka asluubta.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo xubno kamid ah Qaramada Midoobey ayaa magaalada caasimada Muqdisho waxay ku yeesheen kulan, kaasi oo ah mid sanadla ah oo sanadkiiba mar ay qabtaan. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa si wadajir ah magaalada Muqdisho ugu qabtay shirka sanadlaha ee guddiga wadajirka ee looga hadlo horumarka laga gaaray qaab dhismeedka horumarinta joogtada ee Qaramada Midoobey. Waxaana si wadajir ah u guddoomiyey wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ku-xigeenka wakiilka Soomaaliya ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ahna isku-dubaha arrimaha bani-aadanimada. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray doodo istaraatiijiyadeed iyo waafajinta taageerida Qaramada Midoobey ee qorshaha mudnaanta u leh dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socda dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda hay-adaha Qaramada Midoobey ee howlgal ka wada dalka. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka laga soo saaray ayaa waxaa kamid ah soo bandhiginta iyo ansixinta warbixinta natiijooyinka Qaramada Midoobey ee sanadka 2023 iyo qorshaha istaraatiijiyadeed ee 2024-ka. Waxaana dib u eegis lagu sameeyey waxyaabihii u qabsoomay 2023, waxayna soo bandhigeen qorshaha istaraatiijiyadeed ee sanadka soo aadan ee 2025. Daawadayaal, warkii duhur aad ka daawanayseen Dulsar TV waanagintaan warkankiisi xiga intaa dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.